Maamulka oo guddoomiyaha ugu horeeya iyo maamulka midka u hooseeyaba beri hadduu Ilaah yidhahdo garabkeena ayay taagan yihiin. Garoonkaasna waa soo buux dhaafi doona hadduu Ilaah yidhahdo.
Degmada Boondheere ee marka ugu horeyso markii la yidhahda koobabka la qaaday, safka hore ay kaga jirtaa koobabka degmooyinka ee la qaaday.
Laakiin guuldarada hal qofoodaa iska leh. Haddaan guulaysano, macnaheedu waxay tahay Boondheeraa guulaysatay.
Boondheere hoose u dhacday. Waxaan rabnaa inaan idinka maanta maaragtay anagana soo kacnay inaad maaragtay sharaftaana iyo macallimiinta sharaftaada aad u dhoorteen.
Sanadkan waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhahdo, annagoo isku duuban oo macallimiinteena aan wadano. Waxaan kaloo u mahad celinaa macallimiinta oo hogaaminaya Macalin Mahad Basey, juhdiga ay geliyeen tiimka iyo dhammaan ciyaartooyda. Waa mahadsantihiin.
Waxaan iga codsahaa macallimiinta waxay nagu shubaan inaad kasoo baxdiin, ismaqashiin, nin ninka kale inuuna ka xanaagin. Garoonkaas markaa gasha xanaag wax la dhahayo xaggaa iska dhige. Facaagaa waxaa la tartamuusa inuu kaa xanaajiyo rabaa.
Farxaddeeda maba la koobi karo. Waxaa ka yar biri laa saddex dhibcood oo la soo xariya ka yar. Macallimiinta si gaara xilka ay iska saareen, ayagoon ku magacawneen, ay 4 bilood wadeen oo magacawneen, ay galab iyo subax urdaayeen, aad iyo aad ugu mahad celin.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin ciyaartooyda qiimaha badan halkaa fadhido. Waxaan iiga rajeeyaa sanadka insha Allah guul aa ku faraxno, berina guula idin rajeynaa. Inaad isku duubnaatiin, garoonka markaa ku jirtiin isfahantiin aa rajeeyaa insha Allah.
Boondheere hoose u dhacday. Waxaan rabnaa inaan idinka maanta maaragtay anagana soo kacnay inaad maaragtay sharaftaana iyo macallimiinta sharaftaada aad u dhoorteen, idinkana isku kalsoonaanteen. Kan la dheelsiyo kan oo fadhiyo waxaa waaye isku mid waaye. Haddii niyadda isku hayseen, guul waa gaaraysiin hadduu Ilahay raali ka noqdo. Waxba ha is wareerina. Waxaa waaye aniga aad aad aan igu kalsoonaa. Ciyaarihiina waa arkay, waa niga fiirsaday. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waxaan rajaynaynaa maaragtay kooxda Boondheer sanadkan meel fiican inay soo istaagtaan Ilaahay ka rajaynaya.
Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad cayaarihiina aad hore u sii wadaan. Hiil iyo hoorna waa idinla garab taagannahay. Waxaana idin leeyahay guul wacan.
Ciyaartooyda garoonka geli doonto oo Ilaahay u qadaray waxay tahay: haddii aad tahay difaac, fadlan dhulkaaga alaasho. Haddii aad tahay khad dhexe, haddii aad tahay khad dhexe, fadlan la dagaalan khadka dhexe ee kaa soo horjeedo, kubadda kula dagaalan. Dagaalka dagaal gacanta ma ahan, waa challenge kubadda cagta ah. Waxaan u dheeshaa qadiid, aan u dheelay qadiid.
Garoonka beri waxaan u gelaynaa inaan badino, inaan barbaro galno, inna laga badiyo. Mid afraad ma jirtaa? Kubadda cagta ma ku jirto. Waxaan rabaa naadiga Manchester oo kale inaad noqotaan. Haddii 10 gool Manchester laga dhaliyo, way soo socotaa, laakiin haddii hal goolna laga dhaliyo, inaan iscayno, isjiijiidno iyo dhicintaas. Haddii 10-na laga dhaliyo, Ilaahay qadar, raali aan ku nahay, laakiin moral inaan la imaano mar walba. Haddii goolna laga hormaro, niyad jab yo imaanin. Tiimka beri ka hor imaanaya 100% waa ka badinaa Boondheer ma dhihi karaa? May, nasiib waaye, laakiin ciyaarta inay socoto aan soo socono. Waxaa kaloo idinka rabnaa dulqaadka Arsenal inaad la timaadaan hadduu Ilaah yidhahdo. Marka dhowr iyo 20 sana ay koob la'aan tahay, inaad dulqaad la imaan hadduu Ilaah yidhaahdo, garoonkan aan dishibiliin la galno.
Walaalahay oo gartay in casho la bixiyo, hambalyadaas la sameeyo, waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddiga isboortiga oo Shuute iyo Shariif ay hogaaminayaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo laacibkeenna weyn Zico, guddoomiyena noo ah, cayaartooyna nala insha Allahu tacaala, oo maanta halkan fadhiya. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gunaanadayaa guddoomiyaheena degmada Boondheere oo runtii ka shaqeeyay inay halkan isugu imaadaan Boondheere oo dhammaystiran, rag iyo dumarba, oday waayeele iyo qof dhallinyaro ah, oo maanta ku midaysan in ay yimaadaan garoonka degmada Boondheere, ay taageeraan cayaartooydan dhalinta badan, dhalinta yar ee quruxda badan, insha Allahu tacaala. Haddii
Hadalkeyga ma badno, inkastoo beri ciyaar aad leedihiin oo in la rabo waqtiga in cabada laga faa'iidaysto oo iyo la jifto si loo diyaar garoobo ciyaarihii beri la leeyahay. Marka waxaan igula balamaha guusha waa iskalkeeda. Ilaahay niga baryaynaa beri hadduu Ilaah yidhaahdo oo Ilaah nafna u gaarsiiyo, maamulka oo guddoomiyaha ugu horeeya iyo maamulka midka u hooseeyaba beri hadduu Ilaah yidhahdo garabkeena ayay taagan yihiin. Garoonkaasna waa soo buux dhaafi doona hadduu Ilaah yidhahdo.